Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo beenisay in xiriir diblomaasiyadeed ay la leedahay dalka Israa'iil. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya kulan looga hadlayay khilaafka doorashada dalka la qaatay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Muqdisho ku sugan. Maamulka Puntland oo la sheegay in dalxiisyada ajaanibaha ay u diideen inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askar loo haysto dilka askari kale iyo xabsi ay ka baxsadeen. Iyo Trump oo hanjabad joogto ah ku haya dalka Venezuela.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilo ugu dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya.
Waa aroornimaha Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka bisha 12aad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Sumaya Daarsala.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, dowlada Soomaaliya ayaa si rasmi ah u beenisay in xiriir diblomaasiyadeed ay la leedahay Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay sheegtay in xiriir dhexmaray dowlada federaalka ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa shaaca ka qaaday in marnaba aysan suuragal ahayn in xiriir ay la yeeshaan Israa'iil kadib qoraal uu soo saaray. Intaas waxa uu ku daray in dowlada Soomaaliya ay marwaliba garab taagan tahay dadka Falastiin, sida darteedana aysan u banaaneen in xiriir ay la yeeshaan dalka ay dagaalamayaan. Cali Balcad ayaa sidoo kale baahiyey in marwaliba fagaarayaasha caalamka ay kusoo bandhigaan gaboodfalada Israa'iil ay ka geysato Qasa iyo dhulka barakeysan, sidaa darteedana aysan dooneynin in xiriir ay la yeeshaan Yuhuudda. Dhowr jeer ayay xukuumadda Soomaaliya dalbatay in Yuhuudda ay joojiyaan dagaalka Qasa, maadaama dad badan oo shacab ah halkaasi lagu dhameeyey, xaalada magaaladana ay tahay mid aada u adag. Soomaaliya ayaa caalamka ka dalbatay in dadka Falastiin loo sameeyo dowlad madax bannaan oo ay leeyihiin, si aysan dalalka cadowga ah uga babacdhigin. Markana madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay khilaafka doorashada dalka la qaatay qaar kamid ah madaxda maamul goboleedyada. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kulan gaargaar ah la qaateen madaxda maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba Hirshabeelle. Madaxdan ayaa waxaa la wariyey inay ka wada hadleen khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya iyo weliba sidii loo heli lahaa xal loo dhan yahay, kaasi oo ku qabsoomi karaa doorashada dalkeena Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ayaa suluugsan qaabka doorashada uu u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Sidoo kale waxay tilmaameen in doorashada imika la doonaya dalka ay ka dhacdo ay tahay mid dhinac keliya ka socoto, balse dhinacyada kale ee siyaasadda Soomaaliya quseeya ay qaadaceen. Madaxweynayaashan maamulada kale ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa maalmahan dambeba kulmo waxay ka wadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo looga hadlayay doorashada Soomaaliya. Maalmo ka hor waxay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi ayay ku wada qadaadhigeen qaabka loo qaban karo doorashada Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo coda, kaasi oo gobolka Banaadir 25-ka bishan loo asteeyay inay ka dhacdo. Hayshee maamulada kale markay kasoo dhammaadaan diiwaangelinta doorashada la qaban doono, islamarkaana la shaacin doono goorta ay dadkaasi u dareerayaan doorashooyinka golayaasha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar kamid siyaasiyiinta mucaaradka waxay ku heshiiyeen in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay ka dhacdo teendhada, islamarkaana ay doortaan xildhibaanada kasoo baxaya maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir, kuwaasi oo lagu soo dooran doono qof iyo coda. Hanaanka doorashada ee khilaaf ka badan dhaliyey ayaa horey waxaa u qaadacay oo weli ka biyadiidan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya, siyaasiyiin, xildhibaano iyo weliba madaxweynayaasha Puntland iyo weliba Jubbaland. Hayeeshee kulankan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabelle ay la qaateen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaysan si cad uga hadleen, balse waxaa la tilmaamay in qodobada qaar laisku fahmay.
Laamaha amniga Puntland ayaa sida la xaqiijiyey koox ajaanib dalxiisayaal ah u diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Garoowe, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay safar ku tagay magaalooyinka Laascaanood iyo Ayl. Sidoo kale waxa ay maalmahan joogeen caasimada Puntland ee Garoowe, iyaga oo lug ku mareeyay qeybo kamid ah magaalada, sawirana halkaasi ku galay. Sarkaal diiday in magaciisa la shaaciyo ayaa warbaahinta u sheegay in kooxdan lagu haysto safar aysan horey u sheegin oo maalmo ka hor ay ku tageen magaalada Laascaanood. Waxa uu intaasi ku daray in kooxdan ay u dhoofi lahayd magaalada Muqdisho ay nabad sugidda Puntland su-aalo ka weydiineyso safarka ay ku tageen magaalada Laascaanood. Xukuumadda Puntland ayaa si weyn uga soo horjeeda maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya, kaasoo ay dowlada Soomaaliya dhowaan sameysay, hase yeeshee Puntland ay ka xanaaqday islamarkaana ay sheegtay inaynan aqoonsaneen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu arkayay kooxdan ajaanibta ah oo sawiro ku galaysa magaalooyinka Laascaanood iyo Ayl. Dhinaca kale waxaa la sheegay in kooxdan ajaanibta ah ay hadda ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo oo ay ka dhoofi doonaan, maadaama loo diiday in Garoowe ay ka dhoofaan. Laamaha ammaanka Puntland weli faahfaahin kama bixin warkan sheegaya in ajaanibta loo diiday inay ka dhoofaan magaalada Garoowe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo taagay askar ku eedeysan dilka askari kale iyo in ay xabsi ka baxsadeen. Mar kale Axmed Maxamed Ibraahim.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lasoo taagay Maxamed Xaryan Xaashi Xarabi, Maxamed Cismaan Maxamuud Enabatran iyo weliba Eliyaas Cumar Cali Boqol. Askartan ayaa waxaa la wariyey in loo haysto in ay ka baxsadeen xabsi ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Buulmareer, kadib markii halkaasi lagu xiriyay. Sidoo kale waxaa la sheegay in qoryo kale ay ka dhaceen askar kale, islamarkaana qaybtood ay dileen halka qayb kalena ay dhaawaceen. Cabdulaahi Axmed Biriqda waa askariga ay dileen. Ka hor dilkiisii ayaa waxaa la wariyey inay u shubeen qaxwe, islamarkaana qaxwaha markuu cabayey ay gadaal ka toogteen, sida maxkamadda ciidamadu ay sheegtay. Intaa kadib waxaa la tilmaamay inay galeen guryada shacabhay, islamarkaana ay la dagaalameen kantaroolka magaalada Buulamareer si ay kaga baxsadaan gudaha magaaladaasi. Hayeeshee magaalada Shalambood ayaa laga soo qabtay, sida maxkamaddu ay sheegtay. Waa kuwan iyagoo maxkamadda ka hor hadlaya.
Habeenkii xerada markaad galo aan siiyaa, subaxdii markuu magaalada soo gelayo oo soo qaataa. Yaah, ninkan barnaamij xabsi iyo waxaas aniga maba igu ogeynbo. Ani subaxdiyaa soo maray, qorayaana ka qaatay inaan qoray nafteeda ku ilaashay. Meeshan waa furan.
Xabsigaas ma kugu fahansanin ma inaa xiran tahay?
Bay.
Maxaa uga soo tagtay inaa waa xirreed? Maxaa?
Aniga ma xirneen, waa isagaa soo ful taliyaa. Wuxuu yidhi adiga maaragtay dadkii baxsaday kuma jira, aniga dadkii xabsiga ganjeelka laga furaa ku jira. Suuliga markii lii daaya ani gadaal ka soo baxay.
Laakiin waa dagaalanta maho dayax marka qoryaha kaa soo qaadaya, midkiis kaa soo qaadaya, kan kale kaa soo qaadaya, waa dagaalamaysa. Sababtaa u dagaalamaysa maxay tahay?
Aniga dagaalba ma ahaynbo, waa kaa aniga inaan dad dhibaateyn maba rabinbo. Dagaal haddaan rabna annaga dhul shabaabaa noo dhawaay, magaalo kalea gelinay. Haddaan rabna baxsad magaalo kale waa geli karnay, laakiin inaan xerada galno aan rabnay, ciidankeeniyo socdo xabadridayna waa naga hor imaadeen. Sidaas la-adligeeda inaan wax dhibaateynana ma rabin, in nala dhibaateeyna ma rabin. Macnaha yaah ismaarey waa ismaareen.
See isku maaraysa marka?
Inaan qof la dhibaateyn, qorigaasna aan dhiibo macnaha.
Maxaa lagu xiray marka hore? Xarigga maxaa keenay?
Raggaana xirnaayeen.
Raggee xirnaay?
Raggaan oo maxaabiista kala aa xirnaayeen. Xabsigii habeenkii nin askari lagu dhex garaaca macnaha.
Ninkii askariga ahay aa subaxdii isbitaal la geeyo, la daaweeyey. Markaasaa wuxuu yidhi habeenkii Carabiga daaqadda nagala soo hadlaye, asaga midhaa nimankan wax siiyey macnaha. Ninkiina subaxda waxaa arkay gacanta ka shakaalan oo taliyaha agtiisa joogo. Ani jiifkaa liiga kiciyey marka. Nimankaa xal adaa u yimid waa xirantaa layidhi. Ani baadil maa igu xireedaha dhaha marka. Nimankan haddii ayaka wax geysteen ayakaa laga rabaahe.
Meeshaas alaabta taallo xashiishkii iyo wax.
Wax xashiish ma wadan aniga.
Adi mooye.
Haa, wax darooga xashiish la dhahay aan wata ma jiro.
Adiga iyo ina Badraan waa wada socotaan, soo maa?
Waa wada soconaa.
Sababta marxuumka loo dilaya maxay tahay una Badraan u dilaayo?
Kulle ani ma aqaan, laakiin ani waxaan kuu sheegay ninka in la dilo inaanan kusoo bixin macnaha.
Inaad dishaan kuma soo bixina. Intayda ka beesha marka maxaa keenay in la isxabadeeyo?
Wallahi ma aqaan, aniga shaaxa gacanta ku heysta adi waa kaa.
Adiga boosh ma wadato, boosh?
Boosh maahane, asi booshka wato boosh faaruq oo ahay oo boosh xabad, haa, booshka oo wato boosh xabada ku jiraanba maahanba, saddex galoo faaruq oo watay.
Adi laakiin boosh la'aan ahayd miya?
Ani qorigaasaa iga badnaaya watay adi.
Qoriga kaa badnaay?
Haa, wax boosh iyo hemi kale igu jira malaha.
Aaw qoriga ku qoreed aaw?
Ani qorigii taliyaha igu qoraan qaataa adi. Hadba meeshii lii bedelo qorigii laga siiyo aa qaataa, qori gooni aan u wato malaha.
Waxay u dhiibtaa saaxiibkaa. Ina Badraan intay kaa raacda magacaas kaa raacda?
Ina Badraan inankiisa ahay.
Ina Badraan inankiisii maa taa?
Aa.
Marka aabbaha la dhihi jira miya?
Aa.
Maxaa u dishay marxuumka?
Aniga ma dilin, xabsiga kama bixin aniga.
Saaxiibkaa maqlayno?
Maqlay oynaba, xabsiga kama bixin aniga. Marka hore amraa nagu soo baxay, saraakiisha amar noogu soo bixiyeen, waa nala xiray anigoo saddexa.
Adiga iyo asiga iyo?
Aniga asi kuma jirin, aniga Ilyaas iyo mid kale maqan xabsiga ku jira. Asaa dib laga keenay. Dib marka laga keenay program wuxuu keenay in xabsi laga baxsado. Waa ku keligaa aan dhahnin ninka xabsi ka bax waa asaga, magaaladu asaa aaday.
Ninka inta taagnaa maqlayno?
Waa maqlay.
Oo qorigiisa haysat?
Waa maqlay, qori kama qaadin ba aniga, xabsigaas baana kama dusinbo, amarkaa qaata barteeda ku jira aniga.
Ninkan xabadda qoriga uga qaadan rabo axsas xabadda guriga ma dhihin?
Qorkiisa ma weydin aniga.
Maxaa weyt?
Qorkiisa maba qaadin, qori kama soo qaadan.
Yaa iska leh qorigaas male?
Qori ninkaas Ilyaas wata qoriga 100, ninka xabadda ku ridina waa asaga.
Saaxiibkaa wuxuu leeyahay qori ninkaasaa dili.
Ani ma dilin, waa inaba maba la soconinba aniga.
Maba isla soconba?
Maba isla socon, asaa xabsiga ka soo baxay, asaa qorigii soo qaatay.
Boqolow kaale, maxaa ka fahan dooda socod?
Ninkaan xabadda aniga aan ku ridayo inuu qorigaas ila qabsada bisaan ka cararaya aniga.
Qorigaa iska lahay?
Stimon la yidhaha iskala qoray.
Maxaa u xabadan yahay dadka adiga, maxaa sabab?
Ninkaan qoriga le kala cararaya aniga, dadna ma xabadeen, laakiin ninkaan nafsadeeda qorigaan ku shakiyo inuu ila qabsado macnaha.
Way kula qabsaa, soo ciidan ma watiin, soo saaxiibkaa ma?
Saaxiib wax aniga asagana kala dhex maray iyo ma jirinba macnaha, laakiin aniga markuu igu soo ordaan kor xabad xataa ma u dhoweyn qoriga macnaha.
Maxkamadda ciidamada ayaa waxay soo bandhigtay askar kale kuwaasi oo goobjoog u ahaa goorta falka uu dhacayay iyo weliba eedeysanayaasha maxkamadda lasoo taagay waxyaabaha lagu haystay sharaxay.
Subaxnimo aroora anigu aan ka soo baxay xerada aan ka tirsanayn. Maan ka soo baxay kadib raggaas laba nin oo kamid waa xirnaayeen ma xerada ka soo tagay.
Waa xirnaayeen?
Haa, si kontrabaan wax soo xirnaayeen ee magaalada qas ay u xirnaayeen. Ninkaas kaloo carabi xagga xiga markaan subaxii xera ka soo baxay kadib baa la xiray. Aniga xaafadda jooga markaan waxaan soo kacay muddo 4 saac 5 saac meelahaas asagoo qorigay qaadaya. Carabi xagaa socotaa, qorigu wadataa? Niya wuxuu yidhi adigu waa shaqo malid, maanta waa joogtaa magaaladan soo joogaa, 10 saac lii qoriga kuu soo celaa. Qorigii soo ku qaatay 11-ka saac taliya hurinkeyga soo wacay iyo taliya kooxeygii. Waxay yidhahdeen nimankii qoryay qaateen, adiga qorigaa ka mida magaalada qasayaan, qorigaa ka soo qaado. Taliya kooxeyga, taliya hurinkeyga waa soo baxay, waa raadiyey, waa raadiyey ilaa habeenkii 2 saacaan raadayay. 2 saac habnimo taliya hurinkii iyo ciidan wataa soo baxay. Waa ii yimaadeen, waa isla raadinay. Dad shacab wax la xabadeeyey, dad shacab wax laga qaatay iyagoo dhahaya. Waa isla raadinay ilaa 5 saac habnimo isla gaarin. 5 saac habnimo markay mar taliyaha ay ciidankii xerada ku noqdeen, ana xaafadeydaan ku noqday, fasaxaan ahaaye. Taliya wuxuu yidhi subaxii aroortii nimankaas raadi, xaafadaha asleyda galayaan ka raadi. Subaxii aan soo baxay 12-kii, marxuumka dhimo doona iyo wiilka lama imid oo laami jooga. Cabbaaraan wada joognay. Marxuumka wuxuu yidhi meel sheexan kasoo sii haya, meesha laga yaqaanana geeya, meesha ku dhimo doono waayo meeshan ku dhow. Wiilkii kale soo wacay taliya hurinkii, wuxuu yidhi gurigaas gurigaas xaggiisa soo aada, nimankaa laga sheegay. Ayaan dhahna. Wiilkii yidhi nakeni oo taliyahana wacay, meeshaas nimankii laga sheegay. Midka dhimo doona wuxuu yidhi niman anu kontoorka joogaho xal dhan nimanka magaalada xabad ka ridayeeni in rasaasi shaambood ka dalbadeen laga yaabaahe, nimanka dagaalka ka go'aane ee ordaha labadiin labadeena ka soo tagna. Marka marxuumka taliyaha marka u imaanane xabadaha maqlan. Marka taliyaha mar alla marka u imaanay 5 4 daqiiq ma dhameen. Marka taliyaha u imaanay xabadaha maqlan. Xabadaha marka maqlan, taliyihii taleefon ku hadlaya aragnay. Taliyihii oo dhahaya biriqda maa dhintay, biriqda kontoor ku dilaa asoo dhahaya. Taliya xaale biriqda la dilay, wiilka biriqda lagu naneesi jiray. Waa soo baxnay, meesha imaanay, meydkii ugu imaanay iyo nimankan oo meel agtooda jooga meydka. Nimankan markii meydka rag qaadeen, nimankan ciidankii ay ka wasxabadeen, ciidanka ay ka wasxabadeen. Waa la magaalo ilaa tagaan magaalada geeskeeda kale xabad la isku waday. Haddana waa la kala joogay. Mar kale ciidanka soo hor dhacan, anigoo meel barxad oo booni lagu dheeyo Bulmareer Ayagoo luuqa soo baxay, annaga taliyihii iyo 30 askari oo la socotana aan meel joogno, oo taliyihii wuxuu yidhi Carabey ninkaas ayaan qori u dhiibay. Marka Carabey adaa qori u dhiibay, dayax ka soo qaad. Haye taliya, dhinacii xabad loo soo ridin ama aniga ama ayagu waxay geysayaan ama qoriga ka soo qaadaa, qorina ma wataan. Markaas waa aaday xaggiisa, markaa aaday ay nimanka xabad soo rideen. Markay xabad soo rideen, labada qori xabad ka soo rideen, ay ciidankana xabad fureen. Ani dhinaca uga orda, marka laba dhinac xabad ka soo dhacday. Luuqa ku ordi maayo, ciidan kale ka soo bax. Luuqa ka bixi maayo, ciidan kale ka soo bax. Guryaha ku kala dhunteen. Marka laba guryo galeen oo dad shacab leeyihiin ay galeen, meelay ka baxeen qof weynay, xaafadihii qof ka raadinay waa weynay, waas wareysana. Waxaa la yidhi xaggan yaa ka yimid hebel, xaggan yaa ka yimid hebel, hebel ka yimid xaggan hebel. Nimanka ay ka bixi karaan marka guryahan lay ku jiraan. Marka guryihii yaa la baaray, guryihii guri ka mid a Carabi ayaan ku aragnay oo hor aragnay. Carabi maa aragnay, la geli maagay gurigii. Carabi xabadu kasoo dhex riday gurigii. Markuu kasoo dhex riday waa laga soo noqday. Taliyihii iyo saraakiishii kale ka sarreeyay wacay, wuxuu yidhi nimanka haddaan warqad ka soo bixin looma geli karo, waxay in wax dilaan ka go'an, annaga amar dilana ma haysano.
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Bashiir Cabdi Maxamed wuxuu maxkamadda ka dalbaday in eedeysanayaasha lasoo taagay maxkamadda dil toogasho lagu xukumo, maadaama ay xabsi ka baxsadeen, dilna ay geysteen, dhaawacna ay ku dareen, sidaa uu hadalka u dhigay.
Goobtii aan usoo bandhignay warqaddii dhimashada iyo warqaddii forensic-ga aan keennay, maadaama aan keennay maandoorihii ay isticmaalayeen, maadaama aan maxkamadda hor keennay qalabkii dembi muujinta amba dembiga lagu galay oo ahay hubka maxkamadda horyaalla, maadaama kiiskan caddayn walbo loo baahnay aan keennay, maadaama forensic lab aan ku samaynay, waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarinle kaga codsanaynaa: kow, in eedaysanaha koowaad Maxamed Xaryan Xaashi Shuuriye Carabey ay maxkamaddu ku xukunto aayadda 178aad ee Suuratu Baqara oo ah dil toogasho ah, kaasoo ah qisaasta marxuum Cabdulqaadir. Eedaysanaha labaad oo caawiyey aan ku soo eedaynay caawin amba fakin si aan dembiilo loola safan, mar kale aysan u dhicin in laysgarabsado, ciidamada dhinac looga istaago, la fowdootamo, agab ciidamada loosoo doonto, si aysan u dhicin. Eedaysanaha labaad waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay ku qaado qodobada aan ku soo eedaynay. Eedaysanaha saddexaad sidoo kale 100 ou dili rabay walaalkiis oo iskudaygaas ou hirgalay, dhismay, canaasirtiisu ay istaagtay. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda in ay ku qaado qodobada aan ku soo eedaynay. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Waa tahay dhegeystayaal, halka warka subaxa aad kala socotaan waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, Venezuela ayaa ku eedeysay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu sameeyey hanjabaad gumeysi kadib markii uu sheegay inay tahay in hawada dalkaasi ku wareegsan loo tixgeliyo mid xiran. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa hadalka Trump ku tilmaamtay gardaro kale oo xaddhaaf ah oo aan sabab lahayn kana dhan ah dadka Venezuela. Mareykanku sharci ahaan ma lahan awood uu ku xiro hawada wadan kale, laakiin qoraalka Trump ee internetka ayaa keeni kara hubanti la-aan dhanka safarka iyo in ay ka hor istaagto shirkadaha diyaaradaha inay ka howlgalaan halkaasi. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku gacan seeray sheegashada Mareykanka ee ka ganacsiga daroogada oo uu ku tilmaamay iskuday lagu doonayo in xilka looga tuuro. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social, Trump waxa uu ku qoray: "Dhammaan shirkadaha diyaaradaha, duuliyayaasha, kuwa ka ganacsada daroogada iyo dadka tahriibiya, fadlan ka fiirsada hawada sare iyo agagaarka Venezuela in la xiro dhammaanteeda, ayuu yiri Trump. Guud ahaana dhegeystayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyay warkii subax aad kala socoteen KNN.